Waxaan ku sugannahay goob aan sidaasi uga dheerayn garoonka Aadan Cadde International Airport amaba agagaarka compoundka Xalane. Warar haddana soo gaarayana waxa ay sheegayaan in markaasi lasoo afjaray howlgalkii ka soconayay xerada Xalane, kadib markii rag ku labisan dareeska ciidamada dowladda, balse ay Al-Shabaab sheegteen inay ka tirsan yihiin, markii ay weerareen xerada Xalane ilinka laga galo, gaar ahaan Madiina Gate, iyagoo raggaasi la sheegay inay soo mareen agagaarka iskoolka tababarka ee Jenaraal Kaahiye. Waxaa la sheegay in durbaba ama markii weerarka ay bilaabeen inay dileen ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM ee ilaaliya xerada Xalane, sidoo kalena ay dhaawaceen ciidamo ka tirsan AMISOM iyagana amniga xerada Xalane ee sugayey. Sidoo kale raggii weerarka geystay ayaa waxaa la sheegay in ay la wareegeen ilinka laga gado Marina Gate iyo sidoo kale hotel halkaasi ka agdhow oo ku yaala oo ay inta badan tegi jireen siyaasiyiinta Soomaalida iyo sidoo kale madaxda ajaaniibta iyo safiiradu ay halkaasi ku kulmi jireen, islamarkaana ay markaasi aragtiyadooda ku wadaagi jireen. Goor amaba wakhti yar ka hor ayaa waxaa ciidamo ka tirsan dowladda, gaar ahaan ciidamada booliska gaarka ah ee Haramcad, waxaa la sheegay in ay soo afjareen howlgalkii amaba raggii weeraray xerada Xalane, islamarkaana sida la sheegay qabsaday hotel halkaasi ku yaala iyo sidoo kale albaabka ama ilinka weyn ee laga galo xerada Xalane. Waxaanu u jirnaa wax ka yar nus kilomitir. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo durbaba kuwa soo gaaray iyo sidoo kale kuwii horey ugu sugnaa agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo xerada Xalanaba waxa ay xireen agagaarkaasi, islamarkaana waxa ay diidayeen muddo saacadaha ilaa iyo haddaba in goobtan ay u gudbaan dadka shacabka ah. Sidoo kale waxaa la hakiyey diyaaradihii garoonka ka duulayey, maadaama weerarku uu ka soconayey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde amaba xerada Xalane oo isla ku taalla aagga garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Weerarkani ayaa xubno ka tirsan Al-Shabaab ay sheegteen, sida hadalka u dhigeen, in dagaalyahano iyaga ka tirsan ay gudaha u galeen xerada Xalane. Agagaarka goobta weerarku ka dhacay waxaa ku yaala halkii horey lagu doortay madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddana la filayo in doorashada Soomaaliya ay ka dhacdo xeradan ku dhex taalla xerada Xalane amaba aagga garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Maraykanku waxa uu maalmo ka hor sheegay in Al-Shabaab ay sii xoogaysanayaan, islamarkaana suurtagal ay tahay in weeraro ay geystaan, waxaana sii kordhaya cabsida weeraro ee Muqdisho ka dhaca suurtagal ay yihiin, maadaama doorashada Soomaaliya in dhowaan ay ka dhacda la filayo. Khasaare kala duwan oo ka dhashay weerarka kooxda ku labisnay dareeska ciidamada dowladda ay ku qaadeen xerada Xalane. Khasaarahaasi kala duwan iyo wixii ku soo kordha durbe ayaan la socodsiin doonaa. Goobjoog ayaad si toos nooga daawan doontaan haddii Eebe raalli ka noqdo. Sidoo kale waxaa jira khasaare hantiyadeed oo halka ka jirta, maadaama hotel ay markaasi kooxdu weerartay islamarkaana ay qabsadeen. Dhinaca kalena kaalmo shidaal oo dad Soomaaliya ay lahaayeen islamarkaana compoundka xerada Xalane ku dhex yaalay ay gubteen. Wararkaasi wixii ku soo kordha, faahfaahinada dheeriga ay ka soo kordha, durbe ayaan la socodsiin doonaa haddii Eebe raalli ka noqdo. Cabdikariim Cali Aadan, Goobjoog, agagaarka xerada Xalane.